Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi ayaa maanta kulan la qaatay isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee gobolka Saraar, waxaana barasaabku uu mas-uuliyiintan iyo xubnahan kala duwan ee kasoo xaadiray uga warbixiyey xaaladda guud ee uu haatan ku sugan yahay gobolkani Saraar. Dhinaca kale, barasaabku waxa uu ka xog warramay arrimo shalay toole ay ka hadleen mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Saraar, kuwaasoo ka cawday ciidamada booliska gobolka. Barasaabka gobolka Saraar waxa uu sheegay in laga fiican yahay islamarkaasina aanay bannaanayn in mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Saraar ay ku yooyootamaan saxaafadda, islamarkaasina ay hadallo xajiimaysan isu mariyaan saxaafadda dhexdeeda. Barasaabku waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhacdadii shalay toole iyo qaabkay u dhacday, wuxuuna sheegay in maxaabiistii shalay toole ay maxkamadda gobolka Saraar tilmaantay in lagala baxay maxkamadooda ay ahaayeen kuwo ku eedeysnaa, islamarkaasina lagu soo qabqabtay iyagoo gubaya islamarkaasina goynaya dhirta qoyan. Waxaana uu sheegay in maxkamaddu markii kiiskan ay riday ay xeerlaalintu ka qaadatay ambiil, sidaas darteedna maxaabiistaasi si rasmiya loogu celiyey saldhigga booliska magaalada Caynaba. Dhinaca kale, barasaabka gobolka Saraar waxa uu tilmaamay in ciidamada booliska gobolka Saraar iyo taliyahooda ay yihiin kuwo si hufan u guta shaqadooda, islamarkaasina ay kasoo dhalaaleen shaqadii gobolka u hayeen. Waxaanu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha loo soo jeediyey ciidamada booliska.
Waxaa halkan xafiiska noogu qabsoomay shirkii isuduwayaasha ee wada shaqeynta ee ahaa khamiislaha ahaa maanta, oo aanu kaga wada hadlaynay arrimo dhowra oo ajandaha iyagu ahaa ay ka mid ahaayeen wada shaqeynta laamaha dowladda, sidii shaqada loo dardargelin lahaa, wada shaqeynta laamaha dowladda iyo muhiimadda ay leedahay. Si fiican baanu intaa uga wada discussion uga sameynay, ugana xaajoonnay, isuna garanay. Si fiican baana shaqadu nooga socotaa. Waxaa kale oo aan intaa raacinaya carqaladii yareed ee shalay halkan ka dhacday. Anigoo safar ku maqnaa, xalay baan imid. Arrintaas markii aan xog wareystay, laamaha dowladdana maray, kormeeray, waxaan ogaaday xaaladdaa meesha shalay ka dhacday sax ahayn. Sideedaba waxaa fiican laamaha dowladdu ma aha inay iska hor yimaadaan. Wada shaqeyn iyo ixtiraam baa ka dhexeeya. Shaqada sideeda aan laga duwan. Hadday shaqadu noqoto sidaan doonana waan yeelayaa, sharcigana waan ka hor iman ka cabanaya saxaafadda mucaaradka ah mid qurux badan. Waxay la tahay laamaha dowladdu ha istixgeliyaan, iyaana iseedaynin, wada shaqeyntana hala toosiyo. Kow waxa ka ah dhuxushaa ka ah ninka lasoo qabtay, lagu soo qabtay isaga oo godkii dhuxusha dul taagan, ee ka hadlay, ee goobtii ka qiray, ee yidhi godkaa dhuxusha lagu shiday anaa laho dhuxushaa shiday. Haddana shalay khalad bay ahayd arrintaas, may ahayn ka ah wixii qaranku dhibano ka yahayna inuu gudoomiyihii gobolka ah, laamaha iga sarreeya ee ay khusayso maamul ahaan baan u gudbiyey, jawaabtana waan sugayaa. Inta ka horeysa waxay noqonaysaa wada shaqeyn fiican hala muujiyo, shaqada sideeda ha loo wado, inta go-aan soo baxayana hala sugo. Way hortaallaa, go-aan waa laga gaari, horaan u gudbiyey, warka waa la hayaa. Iminkana wixii shalay ka dhacay waan gudbinayaa. Waxa weeyaan laamaha dowladdu kuwa doonaya inay wax qaladeeyaan waxaan u sheegayaa uun inay laanta wax doonaysa inay shaqada sideeda ka dudo, waa inay shaqada sideeda u wado. Dhinaca booliiska, runtii dee cidda howlgalka nala gashay gobol iyo degmo iyo maamulka gobolka oo nagala howlgalay waxay ahaayeen laan ka mid a booliisku, waxay ahaayeen laanta ugu muhiimsan. Waxuu ahaa cududda iyo ciidanka aanu adeegsanaynay. Howl badan baa runtii kaga baxday, way u dib jireen, intaasoo maalmood bay saraar ku jireen. Wixii markaa ay ku hawshoodeen markay si dhib yar uga baxaan dee raalli kama noqonayaan. Markii uu xeer ilaaliyuhu ka qaatay ambiilka, maxkamaddu inay taa ka hor timaado ama diido ama saxaafadda ka hadashaana khalad bay ahayd. Booliiskana waxa weeyaan waa dad, waa niman dhisan oo tababaran oo sharciga garanaya oo wixii khaldan fahmaya. Shaqada gobolkana waxa weeyaan waa nimanka aanu had iyo jeer ku tiirsannahay ee gacmaha eegaya ee nala shaqeynaya. Waxaanay shaqo ku lahayn iyo muxuu ahaye waxaanay geyn In laga sheegaa waa ceeb.
Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxa weeyaan maalintii labaad yaanu shaqada ku jirno iyo ciidanka boolisku bilayskii gobolka oo dhallinyarada firfircoon aad aad ugu mahadnaqayo ilaa shalay shaqaday qabteen oo ah shaqo aan geesinimo oo aan gaajo aqoon oo daal aqoon oo 24-ka saac ay sidaa u shaqaynayaan oo aan nina ka dheerayn karin buu ku jiraa. Saraar mooyaane meel ololaysa Somaliland lama hayo oo ina yaroo kursi isku ruuxaya
oo guddoomiye maxkamad sheeganaya.
Qof kursi isku ruuxaya hadhow odhanaya ma aha, maxaad ku haysaa? Waxaana daashaday askartaasi maanta o dhan buur bay ordis maxaabiistay soo qabato in hadhow la yaho calaamadu ma haysaan, uma haysaan oo maalin walba la sii daayo. Gaadiidkii dowladdaa ku dhintay, madaxdeedii barasaabkii calanka sitay maanta wuxuu marayaa Ceegsaar, shan magaaluu maraya. Anigoo maayarkiina shan magaalo iyo xildhibaanada iyo isuduwayaasha gawaadhidii wasaaradahan wadan berritaa la odhanayaa markaanu geyno calaamad keena. Waxaan wasiirka arrimaha gudaha ballan baanu ka lahay, wasiirka deegaanka ballan baanu ka lahay, maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo waxaan u sheegnay xereeliyaha guud waxaana laka sii daynayo iyo gawaadhida halkaa taagan ee dushooda wada dhuxusha tahay nimankan raashinka siisa ee markaanu soo qabano laleeyahay faaruq buu ahaa. Waxaana laka sii daynaya dhulkii waxaasaa ku baxay, waa kaa raashinkii, digaasidii, foostooyinkii, saliidii.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.